Xisbiga Midowga Nabadda iyo Horumarka UPD ayaa si rasmi ah u soo dhoweeyey furitaanka diiwaangelinta ururada siyaasadda dalka uu maanta ku dhawaaqay Guddiga Madax Bannaan ee Doorashooyinka Qaranka iyo Sohdimaha. Xisbiga UPD oo ka mid ah xisbiyada sida kumeel gaarka u diiwaangashan ayaa sheegay inay wadaan diyaargarow ballaaran si dib loogu howlgeliyo laguna dhammaystiro shuruudaha uu tilmaamay xeerka ururada iyo sidoo kale xisbiyada siyaasadda ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. UPD waxa uu aaminsan yahay in xalka mushkiladaha siyaasiga ee dalka uu qayb ka yahay hirgelinta nidaamka dimuqraadiyadda ee xisbiyada badan. Xisbiga ayaa tilmaamay in nidaamkan uu fursad siinayo shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan dhalinyarada, si ay xor ay u soo doortaan hogaamiyaashooda iyo sidoo kale wakiiladooda siyaasadeed ee heerarka kala duwan ee dowladda. Xisbiga Midowga Nabadda iyo Horumarka waxa uu rajo weyn ka qabaa in hanaankan cusub uu horseedi doono xaqiijinta himilooyinka shacabka Soomaaliyeed, loogana gudbi doono Soomaaliya oo midaysan oo nabad ah, islamarkaasna si dimuqraadi ah isku maamusho, ayaa lagu yidhi warkan ka soo baxay xisbiga. Cabdicalaan Duuliye, Goobjoog, Muqdisho.
Isbitaalka takhasusiga ah ee Global Fertility Center waxaad ka helaysaa daaweynta dhalmala'aanta ragga iyo dumarka iyo dhammaan daaweynta xanuunada ku dhaca taranka. Waxaa diyaar kugu ah xarunta dhakhaatiir takhasusi ah oo muddo dheer ka shaqaynayay xanuunada taranka, qalab shaybaar oo casri ah iyo dawo tayadeedu aad u sarreyso. Isbitaalku wuxuu ku yaalaa magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Hodan, xaafadda Taleex. Wixii faahfaahinintaasi dheerna kala xiriir taleefanada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda. Global Fertility Center waa hoyga farxadda lamaanaha.